Munaasabadani sida milgaha iyo maamuus kale loo soo agaasimay ayaa ahayd mid shirkadda adeega korontada ee Sompower ay ku abaalmarinaysay shaqaale weynaha shirkadaasi ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee aynu soo dhaafnay ee 2020-ka. Munaasabadda oo ka dhacday Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee shirkadda leydhka ee Sompower, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, madax qaybeedyada kala duwan ee shirkadda Sompower iyo weliba shaqaalaweynaha la abaalmarinayay. Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya, kaasi oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay shirkadda leydhka ee Sompower.
Ballaadhan u dirayaa shaqaale weynaha shirkadda leydhka ee Sompower, inta halkan joogta iyo inta kale ee shaqada ku jirta ee inaga maqanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa in xafladdii sanadlaha ahayd aynu halkan ku qabanno, ay ka soo wada qayb galaan iyaga iyo xaafadahooga, xaasaskooda iyo carruurahooga iyo dhammaan ehelkooga iyo cid kasta oo kombaniga Sompower ku nool ama meel ka soo gasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, waxaynu nahay dad ka shaqeeya adeeg baahida aasaasigaa ka mid, aadna qiimo u leh, bulshadana meel sare ayaad kaga jirtaan. La'aantiin iftiinadani may jireen. Idinka ayaa maalin walba ka shaqeeya, habeen kasta u taagan inay dadka ku nool magaaladeenna Hargeysa iyo magaalooyinka kale inu dabka sii laydhka siinaaba inay laydh helaan oy ku shaqaystaan oy howlahooga ku qabsadaan. Habeen iyo maalin idinkaa u taagan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Shaqo fiican ayaynu dalka u haynaa. Shaqaale weynaha Sompower iyo dadka ku xidhan marka la eego Somaliland, waxaan u malaynayaa inay yar tahay company intaasoo qof ay ka shaqeeyaan.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha shaqaalaha ee shirkadda Sompower iyo mas-uul ka socday isla shirkadda Sompower.
Inta la wada heli maayo, inteenna kale waxay nagu filan. Waad mahadsantihiin iyo shaqo fiican baad qabateen oo aniga iyo idinka oo wada shaqaala ay nagu filan, laakiin waxaynu ku maamuusi doonaa 68 ka mida shaqaalaha shirkadda oo la siin doono abaalmarin lacageed iyo shahaadooyin sharafka kuwa halkaa yaalla oo lagu maamuusi doono. Waxaanan filayaa inaynu u hibayn doono oo waa inaga miduun, waana la kala dheereyna, orodse maaha.
Waxaynu runtii aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu maanta maamusno shaqaalaha. Waxaynu mar labaadna usii mahadnaqaynaa kuwa gaarka ah, insha Allah, sida gaarka ah u dadaalay oo runtii.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kuwaasi oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray laydhka caasimadda Hargeysa ee ay shido shirkadda Sompower.
Shirkaddii Sompower oo maanta shaqaalaheedii abaal marinaysa, weliba shaqaalaheeda oo shaqaalo la abaal mariyo kuwii ugu badnaa runtii ah, aad baan ugu faraxsanahay. Kolley anugu haddii aan in yar halkaa ka sheego, waxaan ahaa mas-uulkii shirkaddan Sompower liisa ka siiyey. Waxaan rajaynayaa beri ka fiican maanta, waayo waa laga soo sheekeeyey taariikhdii hore ee la soo maray. Iminka halkaynu ugu sugannahayna waynu aragnaa. Kolley shirkadda Sompower intaan arkayo waa shirkadda aliftay ama keentay si iskeeda nidaamkan cusub ee la yidhaahdo solar system.
Ballaadhan ee quruxda iyo shacnigu runtii ka muuqdo inaanu idinkala soo qayb galno, ee ay qurxiyeen shaqaalaha shirkadda Sompower ee sidaa u faraha badan leh, macnaheeduna ay tahay caawa in intaasoo qoys oo halkaa fadhida, oo qoys weliba uu ka kooban yahay ugu yaraan lix qof, toddoba qof, weliba la isku sii xidhan yahay, in shirkadda dhaqaalaha ay shaqaalaha siisaa uu gaadho, waa farxad runtii weyn aad.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka tamarta, Axmed Faarax Cadare.
Kaasi oo u hambaliyeeyey shaqaalaha kala duwan ee ay abaalmarinayso shirkadda Sompower, kuwaasi oo noqonaya shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii aynu soo dhaafnay.
Oo fiican haddii uu qofku dadaalo, wax kasta waa gaara. Ninkii dadaalaa Xaaji Cabaasna waa gaara baa la odhan jiray. Marka cilmigu wuxuu wuxu taraa caqliga fiican. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo aqoon leh oo aan biyo soo dhaamin karin dee, because cilmigii wuu bartay, laakiin caqligii uu ku fulin lahaa ayaa ka maqan. Marka insha Allahu tacaala Komishinka Tamartu Qaranku wuxuu ku howlan yahay in xirfadiinna iyo aqoontiinna iyo shahaadadiinna marka mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala waxaa suurtogeli doonta sida caalamka.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.